Ku dhawaad 20 iskuul oo ku yaala Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa maanta Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed ku wareejisay qalab waxbarasho ee loogu talagalay iskuuladaas. Waxaana munaasabad gaaban oo lagu qabtay hoolka tababarada Wasaaradda Waxbarashada kasoo qayb galay Guddoonka Waxbarashada degmada Baydhabo iyo kan gobolka Baay, agaasimo waaxeedyo ka tirsan wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda, ayadoona sidoo kale maamulayaasha ka socday 20kan iskuul ay goobjoog ahaayeen. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah maamulayaasha ayaa uga mahadceliyey wasaaradda qalabkan ay ku wareejisay oo ay tilmaameen in baahi weyn ay u qabeen.
Iskuullada baahiyadan qawiya deersiidu mayba wasaaradda ka bogaadey waanan ka amaanay sida serviceka oo yahay waxbarashada aan qabadahayto daahfurnaantiis iyo meel iskuullada kuwada faa'iideeyahayto. Mayba kumid ahaa iskuuladii nasiibkan weeladeen inay ku faa'iideysadaan barnaamijkan wasaaradda waxbarashada talagal iskuullada maanta. Nuur kule wasaaradda mayba ku ballan qaadaan insha Allah inay meel raaisu waxyaaba qalabkiiya inay wareejidi iskuullada sida linka targala linka isticmaalo doono baahidii meel raaisu nin hayti oo iskuullada kala.
Gaar ahaan waa meelerayso Koonfur Galbeed. Marka koley alaabtan mayn surugna inta inuna kula wareegna wasaaradda agab waxbarasho oo aan ka talagalay iskuulaadka mayleerayso baahida gooniga qaba. Marka insha Allahu tacaala may rajeynay inun mayleerayso alaabta sayti sida la ninka dhiibi iyo.
Guddoonka waxbarashada degmada Baydhabo Yuusuf Maxamed Idriis ayaa ku booriyey maamulayaasha in sida loogu talagalay ay u isticmaalaan qalabkan.
Laakiin taa inay ku faa'iidaysadaan ma annagana ciladooyin badan oo isku jiraan dareema karno. Intii buugdan hata iskuulka la geeyey ardayda la hayta in la siiyo si lintargalin laga isticmaalo ma annagana Baydhabo waa dhowr iskuulo ka yaal. Ilaahay nasiibkan ku helay in geedka agabkan isin ku wareejiyo. Waa kulley insha Allah intaasaasan rajaan intaysan bulshada deersidaan bulshada isin wakiil ku ah bulshada mayna iska jaraan dugsiyada hata joogaan IDP iyo host community, laakiin IDP yaalka may lahaa waa dhibaatooyin badan jarta baaha gaaray qabtaan haddii alaabtii la qaaday meel isku dhako may leeyin alaabtan dabagaal laga soo bidoon ee naganay alaabo meel isku yaallo leen isticmaalay naganay safayl halan geysay bulshada. Markaan intaas isin loo wadaaga.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Koonfur Galbeed Fadal Cabdulaahi Mursal ayaa sharxay muhiimadda qalabkan iyo sida uu uga qayb qaadan karo horumarinta waxbarashada iskuuladan.
Ama nasiib an weeldhatay iskuulo Deerow 20 iskuul, 12 iskuul kumid eh magaalada Baydhabo iyo 8 iskuul oo hareero ama lankasow tuulooyinka oo degmada Baydhabo hoos ku hayaan. Alaabtaas oo in iska jarta miisaskii, kuraasogii, sabuuradii, jeestooyinkii, buugagtii iyo guud ahaan waxyaabaha lankasow oo qalabka waxbarashada ama education material iyo oo lambaahanyi iniyo an isticmaalan sidii lanka talagalay.
Maxamed Idow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.